Waxaan ku suganahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan si rasmi uga furmaya shir ballaaran oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan hannaanka maamul ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo xubno horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, wasiirro hore iyo siyaasiyiin mucaarad ah. Shirka ayaa la filayaa in goordhow uu furmo, waxaana markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaashii baarlamaanka, gaar ahaan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar baarlamaanka federaalka soo hogaamiyey, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sidoo kale soo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Shirkan ayaa la filayaa in muddo maalmo ah halkan uu ka socdo, isla markaana looga arrinsado qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha hortebinta leh ee la xiriira doorashooyinka, amniga iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Kala soco telefishinka Universal xaaladaha halkan ka soo kordha, iyadoo halkan ay soo gaarayaan hadba xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirarkan halkan uga qaybgelaya.
Runtii Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida, isdhegayso, oo wixii hore aad u oran jirtay markaad adigu bannaanka joogtay oo aad ahayd oo aad raadinaysay oo aad lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aad oran jirtay dhegayso, maanta joogto waxaad samaynaysa u barbardhig. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah maanta oo aad kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso isu barbardhig. Maanta oo aad madaxweynihii qaranka tahay inaad muxuu ahaa guutooyin ciidan Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado oo aad haddana tiraahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedeyso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tiraahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee isbarbardhig. Inaad Puntland oo dadkeedu iyo siyaasiyiinteeda inta badan isku raacsanaayeen doorasho golo degaan inay qabsadaan, aad masaajid ka hadasho, aad tiraahdo haddii xaggaa loo dhaqaaqo 20 sanaa lasoo dhisay, 20 daqiiqee ku burburaysaa, gobolka Banaadirna doorasho aan loo dhammayn oo qasab ah aad rabto inaad ka qabato, iyaduna laba isqabata ma ahee isbarbardhig. In saddex dowlad goboleed oo muddaxileedkoodii madaxdii dastuurigaa ka dhammaaday aad adigu si dastuurka aan waafaqsanayn u tiraahdo usii jooga, doorashaha qabanina, Jubbaland oo kaa tagtay oo diiday inay kula sii joogto doorasho qabatayna aad ku duusho, ayaduna isma qabatee isbarbardhig madaxweyne. Gobolka Gedo oo aan anigu ka mid ah xildhibaanada aan matalo, oo runtii dhibaatooyin badan oo bini aadminimo ay haysteen muddo 2 sano ka hor, 2023-kii, buundooyinkii Baar Dheere iyo Buurdhuubo ay go-een oo dhibaatadii haysatay ee bini aadminimo iyo buundooyinkii jabayna aadan Madaxweyne Xasan oo waxba ka qaban, inaad maanta ku beer laxawsato oo aad tidhaahdo Jubbaland cusub baan idiin soo dhisayaa, nin reer hebel ah baan madaxweyne uga dhigayaa, idinkaan rabaa inaad sidaa yeeshaan, dadku garaadkooda intaa waa ka wen yahaye, taana isma qabato madaxweyne. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekhow, intaan ka badan garaadka iyagaad u gafaysaa.
Wixii shalay markaad mucaaradkayd aad lahayd inaanan xusuusan, ama waxa maanta aad samaynayso ficilkaaga iyo hadalkaaga aanan isu barbardhigi karin baad runtii u qabtaa siday ila tahay. Intan ka badan fadlan garaadka iyaga ha u gafin. Madasha waxaan kula dardaarmayaa hal wax oo ah hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa yiri: loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada Madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmayaa oo aan dalka samata bixinno. Wabilaahi towfiiq.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Lasoo dhaafay oo dastuurkaas uu ka mid yahay, guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka, kii axsaabtii, de waxaasi oo dhan in laga hadlo ayaa halkan loo yimid, wax la saxo. Waana aaminsanahay inayna wax sixmi doonaan, insha Allah.
Waayahay, mas-uuliyiintii waxaad ka mid ahayd xilligii Madaxweyne Farmaajo oo khilaafka doorashooyinka markuu jiray, wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wada hadal. Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi, xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay, soo maa? Oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay-adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Fursad ma heliyey xilligiisii mucaaradku ahaa oo adiga mas-uuliyiinta talada haya dalka aad ka mid ahayd, ma dhegaysateen si maanta uu idiin dhegaysto? Dad badan saasay aaminsan yahay aragtidaas.
Haa, sababtoo waxaad ku garanaysaa annaga sharcigii doorashooyinka mucaaradka waa kala tashanay. Mucaaradka waxay ka mid ahaayeen dadka baarlamanka fadhiya oo wax saxayay ka mid ahaayeen. Fii nafsi alwaqta axsaabta siyaasadeed oo markaasi jirtayna waa kala tashanay. Marka wax walbo baarlamankaas ka socday, haddii dib loogu noqdo waa la arki karaa waxay ka mid ahaayeen.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa guddoomiye. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo markaa dabcan saad maqlayseen isaga iyo mas-uuliyiinta kale ay markaa inooga warramayeen sida ay markaa xaaladdu tahay.
Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorasha laga qabana layidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaad la socotiin dadka hadda xoogaa lagu diiwaan geliyaa. Waxaa malaynaa inaad la socotiin. Dadka noo socota waxaa ka mid ah hay-adaha waxbarashada, jaamacadihii iyo iskuulladii in la khasbayo la isdiiwaan geliyo. Doorasho xoog maaha. Doorasho waa raalli ahaasho, doorasho waa ogolaasho, doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda la diyaariyo. Haddii priorities-ku isku khaldamaan, annaga maanta waxaa muhiim noo ah wax nabadda kusii soconaysa, dowladnimada kusii soconaysa, taasaa muhiim noo ah. Waxa nabadda keeni kara inay hakato ama wax ka soo kordhaan oo dhan waxaan isleenahay dib ha loo dhigo. Dalkan dagaalada ka dhacay kulligooda waxaa la dhahaa 95% waxay ka yimaadeen shaki. Bii'a marka lagu dirirana waxay ka abuuran tahay shaki. Shakiga in la bixiyo oo la is aamino oo wax xalaala oo la wada ogol yahay doorasho lagu galo, maxaa diidan? Waxaa diidan cid wax la cararaysa, cid wax la dhumanaysa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa hadday legacy rabaan, diyaara ulana, waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa koo guddiga doorashooyinka, guddi koox keensatay Oo duruuf ka tirsan oo xisbileyn u aragnaa anaga. Ama aragnaa dastuur la jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidan, shaqsigooda uma diidan, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey koox samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran, guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga iyaga magaaladan, nacam, waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorashada inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaagannahay haddii kale. Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo, laakiin in ciidamada laga soo bixiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, arrintaas waa qalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badan laga soo qabtay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato, war hanuu qanciso sida ay rabta inay ku qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed waqtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaado inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tii waa la bixiyey. Sababta loo bixiyeyna waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaadeen in la dhiirigeliyo dadka ma taqaannaa Soomaalida, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqada la raba inay qabtaan kambaniyada loo samaystay oo kulligooda riba raadis oo waxba soo kordhinaya. Kambani kambani inuu canshuuro wax la qaban kara maaha. Annaga waxaan rab institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagu shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambaniga inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keena waxaaga la cararto. Maanta waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu hal xisbi oo asagu sharciga bedelanayo, sharciga doorashada samaysanayo, guddi doorasho qabsanayo, doorashadaas noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaqu ma laha inuu nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samaysto. Doorashada raba in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaqu ma laha. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino, madaxweynaha la fadhiisano, kala hadalno, dhahno madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran kuna. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa runtii dhacay ku takrifal iyo hab aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka in loo bedelay. Taasna waxay keentay mugdi wada socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha ma taqaannaa xubnaha ka ah. Sidaas oo kale waxay keentay dad badan oo siyaasiyiina in ay ka muujiyaan walaac. Dastuurku, sida aan sheegnay, macnaha uu leeyahay waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa ma aha. Fiicnaantiisa waxaa ka muujsan heshiiska lagu yahay iyo waxa laga filaayo iyo kalsoonida lagu qabo, taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci, aanaan u dirsan sharci oo sharci uu soo sameeyo Ma ixtiraam sharciyo leeyahay? Ma laha. Waxa ixtiraamka sharcigale waxa waaye wixii lagu heshiiyey oo lagu wada shaqaynayay, kaas ayaa wuxuu leeyahay ixtiraam. Kaas marka qof ma bedeli karo, koox ma bedeli karo. Runtii waxaan nasiib darro u aragnaa madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkaan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaqu ma laha inuu nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaqu ma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay, in cidda ka loobingaraynaysa dastuurka beddelkiisa ina madaxweynaha. Waxaan ognahay sida loogu bowdaayay oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar kooranka u dhammaystirnay ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli karo dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiima oo aan la bedeli karin ilaa afti in loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedeli karo. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino madaxweynaha, la fadhiisano, kala hadalno, dhahno madaxweynuhu xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto. Waxaa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xooggeena aan gelino, annagana diyaaran kuna. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaasho. Taas marka si xal loogu helo in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo ay tala ka bixiyaan oo sida loo sixi kara ay aragti ka soo jeediyaan, taasaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka, waxaan aaminsana waxa sharciga naloola bedelaayo waa doorashooyinka dartooda. Hadda waxaan la soconaa xilligii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey xisbigaa la dhisay. Xisbigaas wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanayo, sharciga doorashada samaysanayo, guddi doorasho qabsanayo, doorashadaasu noocee noqon karta? Waa wada garan karnaa arrin saxa inaysan ahayn. Waxaan ognahay madaxweynuhu markuu halkaan fadhi jiray arrimahaas mowqifka uu ka qabay, siduu uga hadli jiray, meesha uu ka taagnay. Marka su-aashu waxa waaye, maxaa isbedelay? Hadday shala xumeed in koox ama qolo ay samaysato doorasho iyo guddi doorasho, maxay uga duwan tahay? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajibku wuxuu yahay arrinta dastuurkana dib in loogu laabto, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd ee lagu soo shaqaynayay miiska in la soo saaro. In wax laga bedelo ma diidanin annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka beddelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga ee mabaadi'da ah ee aan loo ogoleyn baarlamaanku inay bedelaan sidooda inay ku laabtaan. Ama qodobada loo baahan yahay in la bedelo oo xilligan ay habboon tahay in la bedelo, in la bedelaan ogolnahay, laakiin waa in la raacaa habka dastuurka uu sheegayo. Haddaan saas la yeelin, waxaa imaanaysa waxaa la yidhaha dowraan iyo tasalsul oo culimmadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweyneha yimid, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay, berri mid kalaa imaanaya, dastuurka uu bedelay. Ma fadhiisanayso. Adduunka dasaatiirta lama bedelo, waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda, maxkamadda dastuuriga ayaa tafsiir u samaysa. Maxaa yeele dastuurka qodobadiisa kulligood waxay ka yimaadeen, sida aan sheegnay, heshiisyo, waxay xalinayaan mashaakil. Looguma talagelin marka qof inuu yimaado iska bedeliyo. Dadka dhallinyarada ah ee sharafta leh ee xildhibaanada sanadkan ugu horreysay maxay ka garan karaan dastuurkan maraaxisha uu soo maray? Ma garan karaan. Cidda iskale inay wax fasirto waa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ma samaysa. Haddaan isqabanno berito oon doorashada isku qabanno, yaana kala bixinaya? Qodob yaalla waa. Waxaan rabaa inaa aado. Mararka qaar waxaa laga hadlaa one man one vote.
One man one vote waa kelimad fiican, waxaan jecelnahay in la gaaro, laakiin wadiiqadii lagu gaarayo lama hayo. One man one vote maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan heshiis la'aan, waxaa hortaagan amni darro, waxaa hortaagan institutionadii la rabo inay ka shaqeeyaan aan diyaar ahayn. Waxaa la isku aaminayo oo hoggaanka lagu aaminayo waxaa ugu hore.
Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay, muxuu ahay, 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan. Dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihi. Annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahantay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiya maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedyadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedyo kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa, madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa oo marti qaaday. Shantii markiin tagay oo aan meesha tagay, boliisaa ii yimid oo yiri meeshaa laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ogolo dad wada. Maanta halkan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina oo wax uusa sheegayso. Madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in isaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qilayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadka bare kaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, Oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo. Haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheyd, asaa dhisay, baarlamaanka qof qof uu ansixiyey, waa kala diri. Guddigii maasuq maasuqa waa kala diri. Sharcigii muxuu ahaa ee dalka uu lahaa waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo asaga ruuxiisaa la xigtaa. Sharcigii doorashada waa ka tegay, kii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka lagu dhisayo waa ka tegay. Shuruuc dhoobdhoob ah oo isaga samaystay ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tago la madaxweyne, waktiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sano igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa inaan maskaxdeena ku boorogaraamina dalkan si aan doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayna loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin, cumrigiinan Ilaahay waa idiin siiyey, 1960-kii sida aan muxuu ahay aada la socotiin, dalkeena wuxuu ahay baarlamaani u ah. Maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada, haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri, sidee looga guuri karaa wax la yidhaahda privatization? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karin. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiin aad heedeen taramkii hore, halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurkii waa kii annaga sidaan u haysano, xildhibaanadayna kii yaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka dhigtiin inuu la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo. Guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka. Marag madoontadayna dul hoganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dubu milicsano 2022, dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan.
Tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aan radan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana warku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taytalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane ee u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cado ka guulaysto Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya ee daroonkoodu nool yahay, una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed, saddexdii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta ina hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira, laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reeban iyo eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan. Hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hoosaynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saarannahay inaga badbaadin kara. Nin la sugayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeyn.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig.
Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaan rajaynaynaa madasha maanta bilaabatay ee saddexda beri socon doonta inay ka soo baxdo wax dadkan iyo dalka Soomaaliyeed ee kala Kala tagga qarka u saaran isku soo celin kara, dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Soomaali ay lahayd aan dib ugu haran karno. Saan la soconno, dalkan Soomaaliyeed 20kii sane ee u dambeysay, ama markaan ka soo bilowno Jamhuuriyadda dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee dowlad dhiska laga soo bilaabay dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dalkan wuxuu ku wada joogay, wuxuu u wada joogay si yacni political system buu wada joogay, physical muusan wada joogay. Waa la soconaa, Somaliland way naga maqnayd 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo saaxiibo Soomaaliyeedoo midnimada jecel ama reer Somaliland oo midnimada u joogay ay nala joogeen 30kaas sano. Dowladda ka dambeysay waxay qabyo kaga tegaysay soo celintii ama wadahadalladii ay la furi jirtay reer Somaliland. Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarnimada ay ka wada dhexaysay laisu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, ama doorasho ha noqoto ama dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalka la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin. Intaasna aan ka wada shaqayno. Madashaan waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan wax Soomaalidan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa